Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo xilligan oo kale ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana waxaanu kusoo qaadan doonaa oonu kaga hadli doonaa barnaamijkeena beeraha fududeyaasha dugsi goobeedka beeraleyda. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday soo saaridiisa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Daawud Xuseen Xiiray, waana barnaamijkii 12aad ee taxanahaynu ahaa.
Deeqdii Ilaahba degmadoo istabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyda, mudoojin waayin dankaluu u leeyey, mudoojin waayin dankaluu u leeyey.
Dhegaystayaal, waxa aanu ku falanqayn doonaa barnaamijkeennan dugsi goobeedka beeraleyda bal hadda faa'iidada uu leeyahay habkaasi iyo sida ay beeraleydu ugu najaxayso ee uu wax ugu tari karo, iyo meelihii laga sameeyey barnaamijkan iyo sidii loogu guulaystay. Sidii uu ku bilaabmay dugsi goobeedka beeraleyda ayaa aynu ka hadli doonaa. Fikirka dugsi goobeedka beeraleyda waxaa markii hore loo soo saaray beeraleyda yaryar ee bariiska beerta ee Koonfurta Aasiya si ay u bartaan xirfado laga heli karo adeegsiga farsamooyinka beeraha lagu isticmaali karo beeraha bariiska. Dugsi goobeedka beeraleyda waa habka barashada ka qaybgalka firfircoon iyo go'aan qaadashada cilmiga fidinta beeraha. Barashaduna waxay ka dhacaysaa beerta dhexdeeda oo waxaa loo baahan yahay in la tijaabiyo oo wax laga soo saaro. Manhajka waxaa xadidaya beerta, dhibaatooyinkana waxaa lagu arkayaa laguna falanqaynayaa beerta dhexdeeda laga bilaabo beerista ilaa iyo goosashada. Taasina faa'iido weyn ayay u leedahay dadka beeraleyda ah ee dugsi goobeedka beeraleyda ku tababaranaya. Dugsi goobeedka beeraleyda waxaa markii ugu horreysay xoriyey Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO oo ka fulisay 1989kii deegaanka bartamaha Java ee waddanka Indonesiya, oo beeraleyda yaryar u isticmaaleen weji tijaabo ah ee barnaamijka qaran ee la dagaalanka cayayaanada si bariiska looga badbaadiyo xasharaadka dhibaateeya ee baabi'iya. Tani waxa ay ku bilaabantay dilaacii afraad ee bariiska ee cayayaanka la yidhaahdo kabajaaga, kaasi oo ka dhashay sumaha xaddaafka ah ee aan qiyaasta lahayn, kuwaasi oo baabi'iyey dhulbeereed cabirkiisu uu dhan yahay 20,000 oo higtar oo bariisa deegaanada Java sanadkii 1986kii. Sanadkii 1998kii, 2 milyan oo beerala yaryar ah oo laga helo dhulka laga beero bariiska ayaa bartay sida loo noqdo go'aan qaatayaal xogogaal ah dhinaca maamulka iyo badbaadinta dalagyada. Afrika waxaa dugsi goobeedka beeraleyda lagu bilaabay bilowgii sanadkii 1990kii. Hadda waxaa hirgelinteedu ay ka socotaa waddamada sida Ghana, Burkina Faso, Kenya, Zimbabwe, Mali, Zambia, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Mozambique, Sudan, Itoobiya, Uganda, Soomaaliya, Somaliland iyo waddamo kale. Kenya waxaa dugsi goobeedka beeraleyda uu ka bilaabmay sanadkii 1995kii si tijaabo ah, isaga oo hoos imanaya barnaamij gaara oo ku saabsan sugidda cuntada ee gobollada dakhligoodu hooseeyo ee dalkaasi sida Kakamega, Bungoma iyo Busia. Waxaa waday barnaamijkaasi Villa Maria Enterprise oo ay wada shaqaynayeen Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta Miyiga. Bilowgii waxaa isha lagu hayay habbeereedka ku salaysan barashada galleyda, laakiin markii dambe waxa uu u weecday dalagyo kale iyo xoolaha. Hawshaasi waxaa ka qayb qaatay Wasaaradda Beeraha iyo hay-ado aan dowli ahayn sida CRS Plan Kenya, Charities iyo kuwo kale. Fikirka Iyo habka ayaynu markana eegi doonaa. Waa hab ka qaybgal leh oo beeraleyda siinaya fursad ay ku doontaan farsamada ay isticmaalayaan ee ay u isticmaalayaan wax soo saarkooda. Waa qaab fidineed oo koox ku salaysan iyada oo la adeegsanayo habka waxbarashada dadban. Waa dugsi aan gidaara lahayn oo beeraleydu ay baranayso deegaan beereedka iyo xirfadaha maaraynta wax soo saarka, kana dhigaya beeraleyda khubro beerta dhexdeeda. Dugsi goobeedka beeraleydu waxa uu dhisayaa awoodda beeraleyda in ay wax tijaabiyaan, qiimeeyaanna natiijooyinka sida ay wax ugu tari karto natiijooyinkaasi si ay wax uga tari karaan dhibaatooyinkooda. Waa kulan ay beeraleyda iyo tababarayaashu kaga doodayaan waxay beerta ku soo arkaan, iyaga oo adeegsanaya waaya aragnimadoodii hore, soona bandhigaya macluumaad hor leh oo ay go'aan ku qaadan karaan. Manhajka dugsi goobeedka beeraleydu waxa uu ku qotamaa fikradda ah in aan beeraleyda loo sheegin waxa ay qabanayaan, laakiin laga caawiyo in ay korodho awooddooda go'aan qaadasho iyada oo la adeegsanayo habka waxbarashada dadban iyo barashada curinta ku salaysan. Ujeeddooyinka dugsi goobeedka beeraleyda waa in barashada lagu xoojiyo aqoon iyo macluumaad si ay u sameeyaan xog raadin wadareed oo lagu baadigoobayo fal bulsheed oo lagu xallinayo dhibaatooyinka wax soo saarka beeraha hortaagan bulshada. Waa in la dhiso kartida ay beeraleydu ay ku qaadan karto go'aamo lagama maarmaan ah oo laga baaraan degay oo ka dhigi kara wax soo saarkooda mid macaash leh, siina jiri kara muddada dheer. Waa in la dareensiiyo beeraleyda siyaabo cusub oo loo fikiri karo, dhibaatadana loo xallin karo. Waa in la baro beeraleyda inay bulshadooda ururiyaan oo ay isu keenaan oo ay u mideeyaan muruqooda iyo maankooda si wax soo saarkooda uu siyaado. Dugsi goobeedka beeraleydu waxa ay wax ka tari karaan oo kale soo gaabinta muddada cilmi baadhistu ay qaadan karto oo natiijadana looga helo xarumaha tijaabooyinka. Xoojinta wada shaqaynta fideeyayaasha iyo cilmi baadhayaasha si fideeyayaashu ay u noqdaan kuwo fududeeya habka barashada beeraleyda. Kordhinta khibradda beeraleyda si ay u gaadhi karaan go'aamo ku dhisan xog la xidhiidha wixii beeraleyda waxu taraya. Abuurista kooxo beeraley oo si adag isugu xidhan oo fududayn kara hawsha cilmi baadhista iyo cilmibaadhayaasha iyo fideeyayaasha. Mabaadida uu haddaba ku salaysan yahay nidaamkan dugsi goobeedka beeraleydu: danaynta dalagyada baxaya iyo xoolaha iyada oon dhibaato badan loo geysan deegaanka. Tabaha tababarku waxa uu ku salaysan yihiin ama waxa ay ku qotomaan gacanka qabasho, daafur, isbarbardhig iyo xidhiidh aan kala sarrayn lahayn oo u dhexeeya tababarayaasha iyo dadka la tababarayo ka dhaca beerta dhexdeeda, taasi oo wax weyn ka beddelaysa wax soo saarkii dalagga beeraha iyo aqoontii dadka ka qaybgalayaasha ee la tababarayay intaba. Xulashada iyo tababarka fududeeyaasha dugsi goobeedka beeraleyda. Fududeeyaasha dugsi goobeedka beeraleyda waxaa loo baahan yahay in la xulo lana tijaabiyo ka hor intaan la bilaabin waxqabadka dugsi goobeedka beeraleyda. Fududeeyaashu waa inay yihiin shakhsiyaad degan ama u dhow goobta laga fulinayo hawsha. Fududeeyuhu waa inuu leeyahay khibrad ku filan oo aqooneed oo dhinaca beeraha ah ama tababarada ah, waxaana loo doorbidayaa in uu wax qoro ama uu wax qori karo. Fududeeyuhu waa in ay soo xulato bulshada uu la shaqayn doonaa. Fududeeyaha waa in la tababaraa 2 ilaa 3 toddobaad ama ka hor inta aanu bilaabin dugsi goobeedka beeraleyda si uu u diyaarin karo ka qaybgalayaasha si waafaqsan mabaadida iyo qodobada udubdhexaadka u ah habka dugsi goobeedka beeraleyda iyo xirfadaha fududaynta. Waa in lagu daro casharo kale oo kor u qaadi kara ama kor u qaadaya awooddiisa xirfadeed. Tababarka waa in lagu xoojiyaa tababaro kaabis ah iyo ku dabagelis shaqo oo joogto ah xilliga la fulinayo dugsi goobeedka beeraleyda.
Dalaga dalkeenayna deeqe, dalaga dalkeenayna deeqe, debedda kiisaan diidno, debedda kiisaan diidno.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankeena dambena waa aniga iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idinla nabadgeliyo.